Wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, qeybna ay ka yihiin Wasiirka Tamarta iyo Biyaha, Wasiirka Kalluumeysiga, Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Wasiir ku-xigeenno ka tirsan Dowlad Goboleedka Galmudug, Maamulka Gobolka Galgaduud, mas'uuliyiin ka socota Maamulka Gobolka Mudug, Dhuusamareeb iyo marti sharaf kale ayaa gaaray deegaanka Tagaabey oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mas'uuliyiintan ayaa kulan soo dhaweyn lagu sameeyay deegaanka, waxaana ugu horreyntii ka xog wareysteen baahiyaha deegaanka, maamulka deegaanka Tagaabey iyo bulshada qeybaheeda kale. Maamulka iyo bulshada deegaanka Tagaabey ayaa mas'uuliyiinta la wadaagay baahiyaha deegaanka ka jira, iyagoo sheegay sida caafimaadka iyo biyaha deegaankan uusan lahayn, iskuulkuna uu yahay mid ciriiri ku ah ardayda wax ka barata. Ayagoo ka codsaday mas'uuliyiintani in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankan lagu hirgeliyo ceel biyood iyo xarun caafimaad. Mas'uuliyiinta ayaa ballan qaaday in deegaanka Tagaabey uu noqon doono deegaanka ugu horreeya ee geeyaan ceel biyood iyo xarun caafimaad. Waxaana intaasi kadib Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug uu dhagax dhigay ceel biyood uu yeelan doono deegaankan Tagaabey, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la geyn doono ceelkii deegaankan uu lahaa.
Kadib markii ay nooga timid cabashooyin badan oo ku saabsan xagga biyaha, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta cabashadaas ka soo jawaabnay oo aan soo gaarnay deegaankan. Runtii deegaankan oo ah deegaan aad iyo aad u ballaaran, deegaano kaloo badanna ay hoos yimaadaan. Wasaaraddu markii ay u kuurgashay xaaladda nololeed ee deegaanka ka jirta, waxaa u soo baxday oo ay xaqiiqsatay in deegaankan uu u baahan yahay ceel biyood. Taas ayaana sabab u noqotay in maanta aan halkan nimaanno oo aan dhagax dhigno ceel biyoodkaas, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badanna looga howlgeli doono loona qodi doono, insha Allahu tacaala.
Dhagax dhigga kadib, munaasabad kooban oo lagu qabtay iskuulka Seraar Primary and Secondary School ee Tagaabeye ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Tagaabeye Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, isagoo sharaxaad ka bixiyey waxbarashada iskuulkani.
Waxaan u malaynayaa galabta meeshaan waxa ka jira waa daahfur daahfurayo sanadka 2024, 2025 oo iskuulka. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowaaw. Iskuulkii Tagaabeeye halkaan uu maraa, wixii baahiya ay ka jirana waxaan u malaynayaa inaan cidu kaaga sheegayna aad ka warhayso. Wasiir, soo dhowaaw. Wasiirada kale iyo qaybaha kala duwan, qof walba wixii ka quseeya iskuulka Tagaabeeye, dhallinyarada Gargaar oo aan malaynayo inay kaalin xoog leh ka qaadatay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Gudoomiyaha Gargaar Axmed Gaaldiid oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waqti badan ururka Gargaar ku bixiyeen iskuulka deegaankani, maantana uu meel fiican marayo. Wasaaradda waxbarashadana looga baahan yahay in maanta meesha uu joogay kasii gacan qabato.
Deegaankanna wuxuu ku jiraa deegaanada 4tii sano lasoo dhaafay howsha iyo shaqada aan ka haynay. Haddana waxaa diyaar u nahay shaqadii aan ka haynay, annagoo wasaaradaha kala duwan iyo dowladdaba kaashanayno, inaan laba jibaarno. Wasaaradaha hore noola shaqaynayay iyo kuwa haddeertaa mataqaanaa waxaa la yidhaahdaa inay nala shaqeeyaan diyaarka u ahna, waxaan ka codsanaynaa inay wixii dee meeshaan ka sheegeen cidda loo qabsan doono markay soo laabtaan berri dambe la weydiin doono, annaga ugu horreyne inay waxqabadka deegaankan loo ogol yahay la dedejiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in waxbarashada iyo caafimaadku aysan kala maarmin, wasaaradda caafimaadkuna doorka ay ku leedahay deegaankan ka qaadan doonto.
Waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wasaaraddii biyuhu nala joogta, aasaasiyaadka nolosha bini aadamka oo saddexdaasa oon kala maarmin inaan iswaafajinno. Haddii aan ka bilaawno iskuulka aan joogno, biyo la'aanna ma joogi karo, caafimaad la'aanna ma joogi karo, waxbarasho la'aanna ma joogi karo. Saddexda aan ka hadlaynaa iskuulkay ka bilaabataa, nolosha kalena aadaa. Ka wasaarad ahaan haddii ala yidhaha, annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah reer Tagaabey inaan ka caawino dhinaca caafimaadka baahida ay u qabaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in iskuulka Seraar Primary and Secondary School maanta wixii laga bilaabay lagu soo kordhiyay dugsi sare, wasaaradda waxbarashaduna ay la wareegi doonto, iyadoo fasallo cusub kusoo kordhi doonta, macallimiinta wax ka bari doonta iskuulkana ay wasaaraddu mas'uuliyad iska saari doonto.
Dee qolo walba wixii ay meeshaan ka ballan qaaday in lagula xisaabtamo. Annaga bisha Novembar ka hor derbigan iskuulka oo wareegsan iyo fasalladii oo lagu daray iyo macallimiintii dowladda oo joogta ayaa micnahana laga tirsanaya haddii Ilahay yidhaah. Maanta wixii ka bilowday iskuulkan waa dugsiga hoose dhexe sare ee Yuusuf Miro Seeraar. Waxaan rajaynaynaa in ilmo halkan ka baxay ay baalkii Toronto iyo Togo ayagoo wax ka baranaya oo Dhuusamareeb weli tegin in la arko haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inoo haray Waxaan rabaa saaxiibada Gargaar maanta wixii macnaha ka bilowda iskuulka Tagaabeeye, adinka gacanqabadkiina uma baahna inaad meel kale u wacisaan. Markaan saas leeyahay, dalladda Gargaar deeqbixiyaasheedan ka mid ah.
Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.